Mas-uuliyiinta macadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa soo gabagabeeyey tababaro gaagaaban oo muddo 4 cishaa uga socday magaalada Burco qaar ka mida shaqaalaha dowladda oo ka kala socday gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tababarkan oo uu soo agaasimay macadka shaqaalaha ee gobolada bariga Somaliland xaruntiisa magaalada Burco, waxaa goobjoog ah agaasimaha guud ee macadka tababarka shaqaalaha Somaliland, agaasime ku-xigeenka macadkaasi, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, isuduwaha macadka tababarka shaqaalaha gobolada bari iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha macadka shaqaalaha dowladda ee xarunta gobolada bari ee Burco, Maxamuud Siciid Cadaad, iyo agaasime ku-xigeenka guud ee macadka tababarada shaqaalaha dowladda ayaa ka warbixiyay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland.
Waxaa sharaf iyo qiimo weyn noo ah in maanta tababar socday muddo 4 maalmooda aanu ugu soo xidhayno ka qaybgalayaal 48 qof ka kooban oo isugu jira rag iyo dumar, kana kala yimid saddex gobol, gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag ka kala socda.
Mar labaadka dee waa inaan congratulations idin idhaahdo oo idinku hambaliyeeyo tababaradii qiimaha badnaa ee aada wakhtiga soo geliseen ee qaarkood gobolladaa la sheegay uga soo safreen Sanaag iyo Sool si ay tababarkaas muhiimkaa labadaa tababar uga qayb qaataan. Marka la eego reportkii uu isuduwuu soo gudbiyey, guddoomiye, waa tababarada la odhan karo 100% baa dhammaystay dadkii tababarka ka soo qayb galay. Waxay muujinaysaa gobollada bariga, ama Togdheer ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaatee, siday uga go-an yihiin ay rabitaankooday muujinaysaa. Maanta waxaa halka ku dhammaystay tababaradaas oo aynu halka ugu soo xidhi doonaa 48 shaqaale dowladeeda ka kala yimid 13 wasaaradood, kala yimid saddex gobol, saddexdii gobol ee bariga, oo maxadka ujeedooyinka loo aasaasay bilowgiiba way ahayd inuu aqoonta iyo tayadooda kobciyo shaqaalaha ku nool gobollada bariga ee Togdheer, Sanaag iyo Sool.
Qaar ka mida shaqaalaha dowladda ee ka kala socday gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa uga mahadnaqay macadka hay-adda shaqaalaha dowladda dadaalada ay ugu jiraan inay soo saaraan shaqaale xirfad leh.
Run ahaantii maxadkan dee waxaynugu dhowaa maxadkan maxadkiisa ku yaalla Hargeysa. Shaqaalaha ka yimaada Sanaag ama Sool ka yimaada traininka ama tababarka u baahani waxay u tegi jireen Hargeysa. Sidoo kale Togdheer kale Hargeysa looga tegi jiray. Marka aad baan usoo dhaweynaa maxadkan. Waa markii labaadaan ka qayb galo tababar lagu qabtay.
Waa markii labaad aan ka qayb galo. Runtii waxay nagu soo kordhisay, waxay ka muuqatay shaqadaydii markii aan noqday in skills uu meeshii yimi. Anigu waxaan iminka baranaynay habka warbixinta loo gudbiyo ee loo warbixiyo shaqadii la qabanayay. Markii horena waxaanu qaadanay sida shaqada loo dalbado ee project loo qoro.
Agaasimaha guud ee macadka tababarada shaqaalaha dowladda, Cumar Iid Qolombe, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa hambalyeeyey shaqaalaha tababarkani loo soo xidhay, iyagoo ka hadlay muhiimadda macadkani uu leeyahay gobolada bariga Somaliland, iyagoo kula dardaarmay mas-uuliyiinta qaatay tababarkani inay bulshadooda uga faa'iideeyaan.
Saddex gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo mid walba lix ka yimaadeen, labada gobol ee Sool iyo Sanaag iyo 36 halkan iskugu yimi. Intiinaba waa idiin mahad celinaynaa, waa idiin baarigaynaa aqoontaa fiicana barateen iyo hal abuurka gudaha idinku jiray, kaasaa shaqada wanaajinaya. Laakiin haddii waxa laguu sheego keliya aad ku shaqayso, weligaa shaqada ma gudan kartid. Waa inaa hal abuurkaagana ku dhaqaajisa shaqada, dabeetana uu qurxiyo. Waa idiin mahad celinayaa, maxadkaan u mahad celinayaa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa macadka shaqaalaha oo runtii sida loogu talagalay howlihii inay tababaraan shaqaalaha dowladda iyaguna si habsamina u socdo. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha macadka ee magaalada Burco, Masar Maxamuud. Waxaan rajaynayaa oo farxadii ah inaan ka soo qayb galo maalintii labaad ama xidhitaankii labaad, dafcaddii labaad oo loo soo xidho macadka shaqaalaha ee magaalada Burco, saddex gobol oo gobolada bariya shaqaalihiisa.
Sida xaqiiqadu tahay, macadka tababarka shaqaalaha dowladda siyaasadda loo aasaasay waxay ahayd in la kobciyo oo la kaalin geliyo xirfadda shaqo iyo shaqaale ee maxaan ku dhahay shaqaalaha dowladda, si adeeg hufan loo gaadhsiiyo loo shaqeeyaha oo ah dadweynihii. Marka adeeg hufan inaad gaadhsiisaan Maxaa la yidhahdaa, akhlaaqiyaadkii loo baahnaa laydinku tababaro, ay ka mid tahay isla xisaabtankii, ay ka mid tahay in, maxaa la yidhaahdaa, joogteynta horumarkii ka socday institutionska dowladda, ay ka mid tahay inaad xirfad ugu adeegto qofkii dadweynaha ahaa. Waxa weeyaan wax berri ka maalin institutionska dowladda la raba inay ka muuqdaan haddii aan la yidhaahdo. Midda labaad waxay ahayd report writing. Saa Mustafa sheegay, qorshayaal baa dowladda u degsan, qorshe guud oo qaranku leeyahay baa jira oo 5 sano ah, qorshayaal sanadla baa jira oo institutionska dowladdu ay kala leeyihiin, qorshayaal mideeyaa jira sectorada qaarkood. Tusaale ahaan sectorka productionka guud ahaantii qorshayaal mideeyaa jira. Wasaarad ahaan marka lasoo gaadhana wasaarad kastaaba qorshayaal bay leedahay. Gobolladii marka la yimaadaba gobol kasta qorshayaal baa jira looga baahan yahay in ay achieve gareeyaan ama ay gaadhaan. Haddii aan reportadii si saxa aanay ugu imanaynin dadkii decisionka gaadhayay ee joogay, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddii ama hay-addii joogay ee Hargeysa joogay, waxa weyan isla xisaabtankiibaa meesha ka baxaya.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii dowladda ee tababarkuu soo xidhmay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.